Ururka Eastleighwood ayaa ku qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi kulan wacyigelin iyo isdhexgal isugu jiro ku saabsan sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa ku lug lahaanshaha falalka xagjirnimada iyo weliba dhibaatooyinka ay ka mid yihiin mukhaadaraadka iyo waxyaabaha maanka dooriya. Ururka dhalinyarada Eastleighwood ayaa munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ku qabtay magaalada Nairobi, taasoo qayb ka ah kulamo xiriir oo dhalinyarada lagu wacyigeliyo inay kaga fogaadaan falalka xagjirnimada iyo burcadnimada. Marti sharaf aad u ballaaran iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku dhaqan xaafadda Islii ayaa kasoo qayb galay munaasabadaasi. Munaasabadani waxaa lagu casuumay dhalinyarada qaybaheeda kala duwan ee ku nool xaafadda Islii, iyadoo intay socotay xafladda koox dhalinyaraha shahaadooyin lagu guddoonsiiyey.
Madrasa, if they are trying to distort our religion. Our religion is peaceful. I know our religion very much. Our religion promotes peaceful integration and cohesion. Our religion does not promote violence, hatred, and division. Thank you very much.
Hey, ladies and gentlemen, another round of applause to the director, please. Tupigie makofi, makofi, makofi. Okay, thank you, thank you, Mr. Director. So we need to be vigilant within our surrounding. So if you see or come across any unsuspicious character, maybe he might be an Al-Shabaab or a person who is there to disturb peace, we should always inculcate the culture of reporting. You should report. We should work with the security agencies to ensure that we have a peaceful Eastleigh.
Ugu dambeyntii, Eastleighwood oo urur dhalinyaro oo ka dhisan xaafadda Islii, kaasoo sameeyay wacyigelin ku saabsan isdhexgalka bulshada iyo ka hortagga falalka xagjirnimada iyo sidoo kale muqaadaraadka. Mawlid Warsame Kulane, Kalsan TV, magaalada Nairobi.